Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Arbacaha, bisha Julayna waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in intii ay ku mashquulsanaayeen dagaalka Somaliland in kooxaha argagixisada ay ka qabsadeen dhul ballaadhan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay khatar geliyeen magaalada Muqdisho. Hadalkan kasoo yeedhay markaasi ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid looga hortagaya, islamarkaana u gogol xaadhaya tallaabooyin ay dowladda Itoobiya qorshaysay inay qaado maalmaha soo socda, islamarkaana ku saabsan dhinaca markaas Somaliland, kadib markii ay xukuumadda federaalku jebisay heshiiskii u dhexeeyey dowladda Itoobiya ee Ankara lagu soo galay. Haddaba muxuu yahay tallaabooyinka markaasi dowladda Itoobiya ay qorshaysay? Haddana waxaa leeyahay markaasi dowladda Soomaaliya, Itoobiya waxay qaadi doontaa mid lamid a tallaabooyinkaasi aada horey aada markaasi uga calacaleysaane, hadda magaalada Muqdisho yaan laydinka qabsanin. Waxaan eegi doonaa haddaba markaasi tallaabooyinka hadda socda iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda taagan. Dhinaca kale, Axmedoobe ayaa ugu dambeyn ka adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii maanta la fasaxay diyaaradihii Kismaayo ee markaasi Muqdisho ka baxayay, sidoo kale kuwii Kismaayo kasoo tegayay ee Nairobi imaanayay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrinkan inuu ka dhigan yahay aqoonsi ay dowladda Soomaaliya aqoonsatay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, iyadoo dagaal adag markaasi la gashay, balse dagaalkii looga adkaaday, dagaalkii tooskaana markaasi looga soo adkaaday, kii siyaasadeedna hadda markaasi dowladda Soomaaliya looga adkaaday. Xaaladdu markaasi way ku cakiran tahay dowladda federaalka ah. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xiisad culus oo ka dhex qaraxday wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xiisadda labada wadan gaadhay meeshii ugu sarreysay. Haddaba maxay isku hayaan ayaan eegi doonaa Masar iyo Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey afka furtay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo qiray in dagaalka ay Somaliland kula jireen intii markaasi uu socday, ama guud ahaanba ay Somaliland daba socdeen ay la dagaalsanaayeen, inay dayaceen furimihii hore ee markaasi kooxaha argagixisada lagu horjoogay, kadibna ay ka qabsadeen dhul ballaaran markaasi kooxdaasi. Xamse Barre oo inta badan markaasi lagu yaqaano in uu guud ahaanba runta iska sheego ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba xilligan ay dowladda Soomaaliya lumisay dhul ballaaran oo ku yaala markaasi hareeraha magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyaba. Waxaana uu tilmaamay in dhibaatada ugu wacan arrinkaasi uu yahay ku mashquulka dagaalka Somaliland, iyadoo muddooyinka markaasi looga digayay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaalka ay kula jirto Somaliland inuusan ahayn mid ay kaga guuleysanayso ee iyada uun markaasi ay wax ka goynayaan, oo howlaha u yaala markaasi marka la eego dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba baylahda markaasi Muqdisho iyo hareeraheeda taalla ayaa ka weyn dagaal markaas Somaliland lala galo. Balse Villa Soomaaliya waxaa kaga weyn wax walba in Somaliland ay dhaqaaqdo. Somaliland yay la kulantay? Somaliland markaasi yaa la hadlay? Xagee markaasi hadda ay Somaliland xaaladeedu mareysaa? In arrinkaas ay la socoto ayaa uga muhiimsan in markaasi kooxihii argixisadaha ee Shabaabka iyo kuwii kale lala dagaalamayba in ay maalinba magaalo markaasi qabsadaan, oo magaalooyin fara badan oo waaweyn ay qabsadeen guud ahaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Xamse Barre waxa uu tilmaamay in ay dagaal adag markaasi la galeen Somaliland, ilaa iyo haddana markaasi ay kula jiraan, islamarkaana ay dayaceen furmihii hore ee dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhigtay markaasi ahmiyadda koowaad dagaal uu la galo markaasi Somaliland, iyadoo hadda laleeyahay wakiiladii beesha caalamka dhammaantood way isaga kala tageen kadib markii ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay wax aana markaasi dan ugu jirin, oo ah markaasi in ay la dagaasho markaasi Somaliland iyo arrimaheeda. Hadda waxaa laogaya in xiisada markaasi ay ka taagan tahay gobolka Sanaag iyo sidoo kale Soolba, oo halkaasi markaa dagaal adag ay kusoo qaaday. Waxaa la ogayay sidoo kale in Laascaanood dagaalkii markaasi ka dhacay ee muddada dhowrka sanaha ka soconayay ama labada sano ku dhawaad ka soconayay in ay dowladda Soomaaliya markaasi ka dambeysay oo ay kharashaadkiisa bixinaysay, lacagihiisana markaasi ay bixinaysay, qorshahana lagu soo diyaariyay markaasi magaalada Muqdisho. Sidoo kale la isku dayay in magaalooyin kale oo Somaliland gudaheeda ku yaala dagaal iyo xiisad laga abuuro. Waxaa la isku dayay in sidoo kale doorashooyinkii Somaliland ay dhacay aynan dhicin oo markaasi la carqaladeeyo. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya isku dayday in ay meelaha qaar jabhado ka abuurto gudaha Somaliland, oo ay kamid tahay gobolka Awdal ilaa iyo markaasi deegaanadaas inay jabhad markaasi ka abuurto, oo xitaa kharashaadkeedii markaasi ay bixisay. Lacagihii loogu talagalay in dagaalada markaasi lagu galo, dagaaladan ka dhacaya markaasi hareeraha Muqdisho, ayaa loo soo raray markaasi maleeshiyaad iyo jabhado iyo in markaasi isku horimaadyo iyo qallaaso lagu abuuro.
Taasoo hadda markaasi ka dhex toostay oo ay xaaladdu aada markaasi uga cakiran tahay, maalinbana markaasi maalinta ka dambeysa ay meeshii ugu xumayd sii istaagayso. Haddana caalamku markaasi uu isaga kala tegay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo istaagay markaasi meel cidlo ah. Haddana waxay muuqataa inay markaasi dowladda Soomaaliya ku calaacalayso intii Somaliland markaasi aan ku mashquulsanayn ayaa ay xaaladuna la rogmatay oo aan meel markaasi aan la qaban karin marayno. Waxaa hadda markaasi laleeyahay dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa in dhinaca Somaliland ay maalmaha soo socda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi heshiis cusub la galo dowladda Etoobiya, islamarkaana qeyb ay ka noqon doonto heshiiskii hore ee ay usoo galeen madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed oo hadda dib loo cusbooneysiin doono. Hadda marka waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya Muqdisho ha ilaashato, maadaama ay sheegtay in ay mashquulka ugu badan markii hore ku ahayd Etoobiya iyo Somaliland si ay u kala celin lahayd. Hadda ayay xaaladdu ku xuntahay baa laleeyahay. Marka dowladda Soomaaliya waxay qaadaysay tallaabooyinka ay sameyneysana war kama hayso, waxaana ay dooneysaa in guud ahaan ay markaasi ay wadan iyo dhul burbursan oo xaaladiisa markaasi ay xun tahay ay wax ka qabato. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay fasaxday duulimaadadii tegaya markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, iyadoo la ogaa taniyo markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka doorashadii ka dhacday halkaasi in ay dowladda Soomaaliya xaniibtay ama ay joojisay duulimaadadii tegayay Kismaayo iyo sidoo kale kuwii kasoo baxayay ee aadayay dhinaca Nairobi. Dhammaan duulimaadadii tegayay markaasi Kismaayo iyo kuwii ka baxayayba waa la mamnuucay. Balse Axmed Madoobe waxa kama xidhnayn oo muddadaasi waxa uu galay dhowr safar, isaga iyo xukuumaddiisuba meesha ay doonaanna way tegayeen. Cidda keliya ee la mamnuucay markaasi ee cunaqabateynta la saaray waxay shacabka masaakiinta ay ku dhaqan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena waxa uu tegay Nairobi, waxa uu tegay markaasi Dubai, waxa uu tegay Garowe, waxa uu tegay markaasi meesha uu doono ayuu tegayey oo markaasi Kismaayo uga baxayey. Haddaba dowladda Soomaaliya oo aragtay markaasi in waxba gacanta ayna ugu jirin ayaa hadda ku khasbanaya laleeyahay ama ku khasbanaatayba inay aqoonsato Axmed Madoobe. Xaaladuna waxay u muuqataa in uu ka adkaaday markaasi Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya, waana dowladii labaad ama federaalkii labaad uu ka adkaanaya markaasi Axmed Madoobe, iyadoo hore loo ogaa in xukuumaddii Farmaajona dagaal sidan oo kale ay la gashay, ugu dambeyna markaa tiisa ay noqotay oo ay ka adkaatay ama markaasi uu ka adkaaday. Haddana waxaa laleeyahay ama muuqato markaasi Axmed Madoobe waxaa hadda la diyaarinayaa heshiis ay dowladda Soomaaliya markaasi la gelayso oo lagu aqoonsanayo xukuumaddiisa, islamarkaana uu sidaasi ku noqonayo madaxweyne, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya waday qorshe ay dooneyso inay madaxweyne kale ama ay maamul kale ugu dhisto maamulkaasi Jubbaland, maamulkan oo saldhigiisa noqonaya markaasi gobolka Gedo, ayaa haddana ugu dambeyn waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan sida Mareykanka oo kale ayaa arrinkaasi la tilmaamay in ay guud ahaanba ku gacan saydheen, taasoo keentay in ugu dambeyn markaasi ay dowladda Soomaaliya qaadato qorshe ah in Axmed Madoobe markaasi la iska taageero. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi xiisad culus iyo dagaal uu ka dhex qarxay wadamada Sacuudiga iyo wadanka Masar. Xiisad culus ayaa ka dhex qarxday Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo shakhsiyaadka warbaahinta ee labada dal ee daacadda u ah markaasi nidaamyada talada haya ay bilaabeen olole weerar ah oo aan noociisa hore loo arag, kuwaasoo lala beegsaday wasiirada iyo weliba madaxda labada dal, madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Inkasta oo xiriirka labada dal uu muddo dheer ku sifoobay carqalad hoose iyo weliba dano ku dhisan wax isdhaafsi, haddana ismaandhaafkii ugu dambeeyey wuxuu isu bedelay colaad aan gabasho lahayn. Dood ka bilaabatay baraha bulshada oo ku saabsanayd hadal ka soo yeedhay wasiir Masaari ah ayaa isku rogtay markaasi duulaan dhanka internetka ah oo ballaadhan, kaasoo ay la socdeen markaasi baaqiyo isbeddel markaasi lagu sameeyo taliska iyo weliba mala awaal ku saabsan suurtagalnimada ah in Al Siisi uu xukunka ka dego sanadka 2026-ka. Xiisadda ayaa cirka iskusii shareertay markii wasiirka gaadiidka Masar Kamil Al Wasiir uu dhaleecay markaasi kala kulmay shil khasaaro badan geystay oo ay ku dhinteen 19 haween ah oo shaqaale ahaa oo uu ku jeesjeesay kharashka Sacuudiga uu ku bixiyo markaasi kaabayaashiisa dhaqaalaha. Jawaabtaasi mas-uuliyiinta Sacuudiga markaasi iyo weliba xulafadooda warbaahinta ayaa si adag uga falceliyey, iyadoo Turkiga markaasi weliba Turki Al Sheekh oo ah la taliye sare oo ku dhow Maxamed bin Salmaan uu ku maadeystay habhadalka qaldan ee Al Wasiir iyo weliba kartidiisaba.
Waxaa dabka sii horiyey markaasi suxufiga caanka ah ee Sacuudiga Qinaan Al Qamdi oo saadaaliyey markaasi in Al Sisi uu xabsi ku dambeyn doono marka uu xilka u wareejiyo ama uu ka dhammaado, isagoo ku tilmaamay mashruuca markaasi caasimadda cusub ee Masar mid musuq maasuq ku dhisan oo xad dhaafa. Argudasho ahaan iyo weliba markaasi falanqeeye Masaari ah Saamix Abu Al Ardis oo lagu yaqaano markaasi inuu daacadu yahay nidaamka Al Sisi ayaa ku baaqay in afgami markaasi lagu sameeyo qoyska boqortooyada Sacuudiga si meesha looga saaro Maxamed bin Salmaan. Xaaladdu meel fog ayay gaadhay. Aflagaadooyinkan oo ah markaasi kuwo si toos ah oo shakhsiyaadka markaasi loogu beegsanayo ayaa ugu dambeyn waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan qabow uu noqdo markaasi dagaal toos ah oo labada wadan ee Carabeed markaasi u dhexeeya, waxaana isugu hanjabayaan in midba midka kale markaasi xukunka laga tuuri doono. Waxaa Masar ay leeyihiin markaasi hala afgembiyo boqortooyada muddada dheer jirtay ee Sacuudi Carabiya, halka qolyaha Sacuudigana ay leeyihiin Al-Sisi wuxuu ku dambeyn doonaa xabsi, islamarkaana xilka waa laga tuuri doonaa sanadka 2026-ka. Cidda meesha ka baxda ayaan eegi doonaa. Carabta iyaga ayaa markaasi ka dhex kacday hadda, maadaama muddo dheer markaasi ay ku fiirsanayeen Falastiiniyiinta dhibaatada halkaasi ka haysata. Waxaad moodaa in guud ahaan nafsigoodii uu kolba meel kasoo baxayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.